Seasonkana bilowgiisa waxaan arkaynaa atooraheena, magaciisana waxaa la yidhahdaa Lee. Isagana waddada ayuu dhex socday isagoona wato difaaca barafka, maxaa yeele habeenkaasta waxay habeen uu baraf saa'id u da'aayo. Liin isagoo socda laba qof ayaa ka hor imaanaya, waxaana la weydiinaya isaga Lin Yang inuu yahay. Liin isagoo uu inkiraya, isla markiina hore ayuu iskaga sii soconaya. Magaalada atooraheena Lee jooga dhinaceeda kale waxaan ku arkaynaa atriishadeen, magaceedana waxaa la yidhahdaa Yaaw. Ayadan magaalada inta way ku cusub tahay, walaalkeedii ayada ayaan isla socdeen. Tagsiga ay saarnaayeen waa laga soo dejiyey, maxaa yeele tagsiga ma uusan dhaqaaqi karin barafka jira aawiis. Waqti xadirkana ayaga hotel ayay raadinayeen, laakiin maadaama ay gaajaysnaayeen baar ayay gelayaan. Ayaga baarka markii ay galaan kadib xoogaana ay siiro kululeeyaan, waxay wacaysaa Yaaw saaxiibadeeda. Waxay rabtay inay u sheegtay ilaa hadda hotel inaysan helin, laakiin baar ay joogaan. Taleefankana qadkiisa ay ku cuslaanaya, dantan waxay u kalifaysaa ayada gees inay u baxdo. Liina waxaa arkaynaa isagana inuu usoo socdo muqaayada inta ay joogto Yaaw. Liina markii ugu horreysay ayuu isaga indhaha ku qabanaya Yaaw. Liina hal mar ayada waa uu fiirinaya, xitaa waa uu silmaamaya oo mid ka soo jeesanaya, maxaa yeelay Yaaw ayada ayaa sidaas qurux badneed, ayada ayaana ku kalifaysay isaga in uu soo fiiriyo. Ugu dambeyn barafka isaga markii uu ka bato gudaha ayuu soo gelayaa baarka. Liina meesha inta markii uu soo galay wuxuu ku arkaya saaxiibkiisa oo meeshaasta fadhiya. Saaxiibkiisana waxaa ag fadhiyay Yaa walaalkeeda. Isaga iyo Liina waa isbaranayaan, wuxuuna leeyahay aniga walaasheeda xoogaa baraf sayid aan helay, saas daraaddeed hoteelkeena xitaa waa aan tegi weyne. Intay wiilasha sheekaysanayeen hal mar Yaaw ayada waxay soo dhammaysanaysaa koolkeeda, dib ayayna usoo laabanaysaa. Walaalkeeda ayayna ku leedahay qolada hoteelka aan deglayn waan la hadlay, laakiin ilaa hadda ayaga jawaab ima siinayan oo ma dhahayaan wadadan waa la nadiifiyey iyo lama nadiifin. Walaalkeeda oo magaciisa la yidhahdana Miin isaga waxa uu leeyahay barafka markii la dhameeyo oo waddada laga xaaqa ayaa aadayna anaga hoteelka. Yaawna ayada waxay leedahay sida rabtid samee, anigana halkan inta ayaan iska sii seexanaya. Miin isaga wuxuu isku dayaa walaashiisa inuu kiciyo, laakiin ayada waa ay dhegaysanaysaa. Waxay kadib ayay indhaha soo kala qaadaysaa. Lii ayayna agteeda ku arkaysaa ayada, waayna la yaabaneed. Dhinaca kaleet markay fiiriso ay walaalkeed aragto, markaasta ayay degaysaa. Yaawna ayada walaalkeeda ayay weydiinaysaa Miin, waxayna leedahay qofka inta kor taagan waa kuma? Miin isaga waxa uu leeyahay sheekada dheer soo gaabay, ninkan inta Liyaa la yidhaahdaa, waana saaxiibkeena cusub. Aana kuu sheega hotel cusub aan helnay, hotelkaas cusub aan helnay ayaana aadaynaa. Markii lagu yidhahdo midaastan ayada saaid ay ugu farxaysaa Yaaw. Miin walaashiisa ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay hotelkaasti adreeskiisa waa noola soo diray, laakiin aniga sidaan u aadi lahayn ma naqaano. Wuxuuna leeyahay garab ayaan u baahnaa. Isla markiina garab wuxuu weydiisanaya Lii saaxiibkiisa. Lii saaxiibkiisana adreeska wuxuu usii dhiibayaa Lii. Liina adreeska markii uu fiiriyo wuxuu leeyahay hotelka inta waan aqaanaa, dhibaatana ma laha, anaan isii keeni doono. Yaa waxoogaa Lii waa kishkisnay, saas daraaddeed waxay leedahay tagsiyaash ma u soconayaan be. Liin wuxuu leeyahay farxii isdeji, aniga four drive gaari ay imaanaya oo taxi ah, taxi faqiireed ma asewa. Intaas kadib Lii saaxiibkiisa iyo sidoo kale Miin ayaa israacayaan si sharaab kaleta ayaga ay usoo shubtaan. Yaawna ayada su-aal ayay weydiinaysaa Lii, waxaana leedahay waxbarasho meed weli wadaa? Liin wuxuu leeyahay waxbarashadeeda waxaa maraya heerka jaamacadda, laakiin waxaasoo dhan ayada maysan aaminaynin. Liin wejigeeda ayuu midaasti ka akhrisanaya, isla markiina waxa uu bilaabaya ID-giisa in uu tusiyo. Way aamini weynaysa, haddana ID-giisa sharciga caadiga ee ardaynimo ayuu tusinayaa. Wuxuuna leeyahay aniga waqti xadirkan timiyo qofku dhici rabo, keliya waxaan ahay qofku caawin rabo. Haddii aan igu kalsoonayn dhibaato malahan, caawa barafkan adiga walaalkaaga waa ina iska joogtaan. Yaa waxoogaa sharciga markay akhrista kadib ayada waa yara xishoonaysaa, maxaa yeele qof caawinaya ayay si dadban ayada ugu tilmaantay inuu tuug yahay. Islamarkiina ayadu xishoonaysa ayay raaligelin ka bixinaysa arrinkaas. Waxaar kadib Lii saaxiibkiisa uu kiyaala imaahay goobta, wuxuuna leeyahay saaxiibkii xoogaa dadku waxay u maleeyaan tuug inuu yahay, taroox inuu yahay loo maleehaa. Liin hadalladaas isaga waa u dhibsanaya, laakiin saaxiibkiisa hadalka ugu dambeyn wuxuu kusoo koobaya saaxiibkii waa qof wanaagsan, mana ahan tuug. Yaawna ayadu waxay leedahay saaxiibka mar rabta ayaan ka raaligeliyay. Ugu dambeyn tagsiga weynaa oo isaga dalbada ayaa imaanaya Lii. Yaawi walaalkeedan waxa uu leeyahay meeshaan idinkagama tegaya, hotelkiina ayaa idin geenaya. Isla markiina waxa uu bilaabaya biilka inuu bixiyo isaga, kadibna labadooda uu soo wado. Miin alaabta keliya isaga kuma soo filnayn, sidaas daraaddeed waxaa caawinaya Lii. Halkaastan waxaa uga haray Lii saaxiibkiisa, saddexdooda kaleetana gaariga ay isla soo raacayaan. Taxi driverkan waxa uu leeyahay dadkan inta meesha ay rabaan aad ayay u dheertahay. Liin wuxuu leeyahay lacagta dhan aniga ayaa bixinaya, sidaas daraaddeed meel walba ayaga ay rabaan waa inaad kiisa, adreeskoodana waa kana. Isla markiina taxi driverka isagu waa uu ka ogolaanayaa. Yaawna ayad waxaastoo dhan waa ay la yaabaneen. Miinna waxa uu leeyahay qof aad wanaagsan waaye qofkan. Ugu dambeyn sida usoo socdaanba waxay imaanayaan hotelkii ay kiristeen Miin iyo walaashiisa Yaaw. Liin mar kaleet isaga waxa uu bilaabaya inuu caawiyo Miin, sidaas daraaddeeda gudaha ayuu la geliyaa si uu qorka xitaa ugaga soo jeegareeyo. Yaaw ayna mar kaleet halkaas ku arkaya, isagana sida caadadeed xitaa indheheeda ayuu ku lumayaa. Idan ugu dambeyn waa ay la hadlaysaa, waxaana leedahay aad ayaan kaaga mahadcelinaya wax walba oo aad noo samaysay, waxaan jeclaan lahaa xitaa intaan keliya inuusan ku ekaanin kulankeena ee marar badan aan wada kulanno. Liin hadalladaas markay ku dhahday Yaaw isaga si aad ugaga helaya, wuxuuna leeyahay waxbaa ka cabsan, waa wada kulmi doonaa, waa qasab. Lii isagoo sii baxay Miin ayaa gadaal ugaga wacaya, wuxuuna ku leeyahay WeChatkaada adiga igu darso si labadan mar kaleetaan wada kulanno, sidoo kaleetan aan u wada cunteeno. Liin isla markii WeChatkiisa ayuu isaga siinaya, wuxuuna leeyahay mar kaleetan waan wada kulmi doona. Ugu horeyn Miin isaga waa uusoo qaban waynaya, laakiin gadaal dambe wuu u hagaagayaa. Liin isaga oo sii socdo ay waxa uu leeyahay haddaad wax kaleta igaga baahataan waad iisoo sheegi kartaan. Isla markiin tagsiga ayaa hore usii karaysanaya, wuxuuna geenayaa xaafadiisa. Isaga gurigiis markuu imaado waa uu gargaraacaya, laakiin ilbaabku waa uu xirnaa, qofka furna waa uu weynaya. Wuxuu wacayaa saaxiibkiisa, gudaha inuu ku jiro ayuuna weydiin rabay, laakiin taleefonka ma qabanayo. Sidaas daraaddeedna danta waxay u kalifaysaa isaga inuu soo baxo uuna imaado muqaayad agtiisa ku taal. Muqaayadda intan odaga iskale iyo isaga in badan ay wada kulmeen, sidoo kaletana saaxiibo ayay ahaayeen. Liin isaga ninkii muqaayadda ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay waxaan u baahanahay caawa garab.
Inaad siiso halkan aan seexdo. Haddii ay suurtagal tahay ii sheeg, haddii kaleetana waan iska baxayaa. Milkiilihii muqaayadan wuxuu leeyahay, kursigan aniga ayaa seexanaya, waxaana kaa rabaa inaad seexato goobta aniga aan seexan jirin, waana huwa waxaad ka heli doontaa hurdatan ugu wanaagsan. Leen isla markiiba goobta ayuu soo fiirinaya, laakiin gadaal dambe waxa uu leeyahay, looma baahno, adiga ayaa iskale goobtaasta, waa inaad seexataa. Isla markiina kuraasta muqaayadda ayuu isku aadisanaya, halkaasta ayuuna iska seexanaya. Dhan kaleetan Min iyo walaashiisa Yaawna labadooda ugu dambeyn waxay ahayn hoteelka ay rabeen, waa ayna jiifeen. Min ilaa hadda isaga waxa uu ka faaluunaya Lii iyo wanaagiisa, wuxuuna leeyahay, walaasha intaasu sana aniga adi walaalana, ilaa iyo haddana adi wanaagan oo kale ka arkin, war hal noocee tahay adig? Yaawna waxay leedahay, niyo iga seexo, hurdo ayaa heesaan. Niyo walaashiis dabeecadeeda waa uu yaqaanay, wuxuuna leeyahay, waad ka shakisay soo maaheenna isaga? Yaawna waxay leedahay, markii horta aniga isaga waan ka shakiyey, laakiin gadaal dambe waan aaminay isaga. Min wuxuu leeyahay, dabeecadahaada ayaan aqaana, wax walbana shakile ka muujinaysaa, laakiin qofkan inta wanaagsan oo kale weligaa ka shakin. Yaawna ayada waxay leedahay, qof walba wanaagsan gudihiisa cid eegi karta ma laha. Halkaas aan ka dareemi karna Yaaw ayada badanaa inaysan bini'aadan ku kalsoonaan. Walaalkeed Min isaga waxa uu rabaa dadka inay dhex gasho. Habeenkaas subaxdeeda Lii isaga hurdada ayuu kasoo toosaya, muqaayadda ayuuna subaxdii ka quraacanaya. Ninkii muqaayadana lacag uu ku lahaa ayuu Lii isaga usoo tuuraya. Liina lacagta isaga markii uu arko wuxuu leeyahay, soo lagama yaaban adiga lacagtan u baahan tahay, isticmaal lacagta, markii aad u baahatana aniga ii soo celi. Laakiin ninkii muqaayadda wuxuu leeyahay, aniga hadda uma baahni, sidoo kaleetana markaan u baahnaa adiga ayaa siiyey. Haddan maadaama ugu dambeyn aan ku danaysta lacagtaada, sidoo kaleetana aniga lacag ii dhashay, lacagtaada dib inaan kugu soo celiya waan qasbana. Daana soco, maanta quraacda aa cunayso quraac free ee waay saaxib. Dhan kaleetana Yaawi waxaan arkaynaa Miin ayagana quraac ay kasoo doonteen muqaayad. Isagana waxa uu leeyahay, walaalkeen Lii hadduu xilligan inta nala socon lahaa wax ayuu nala cuni lahaa. Isagana ereygaas markii uu isticmaalo ayada waa ay la yaabaysaa, waxayna ku leedahay, kaala xalle qofkaasta wada kulanteen goormo walaal kuu noqonayana? Miinna waxa uu leeyahay, haddii xalay isaga noo dadaali lahayn Lii, xalayta barafkaasta ayaan ku dhiman lahayn. Miinna qaabka u hadlaya waxaan dareemaynaa Yaaw isaga inuu ka yaryahay. Yaawna waxay leedahay, walaal dhan uma baahnid, aniga ayaa walaalka ugu filan. Kadib taleefankeeda ayuu ka dafayaa, WeChatka ayuu ugu darayaa Lii. WeChatkan haddaan idin fahansiiyo, waa application laga isticmaalo dalkaasi China, waa sida Snapka, Facebooka, Instagramka iyo sidoo kaleeto waxyaabaha la midka ah. Yacni waa application lagu wada sheekaysan karo. Inaan fahanteen aan jeclahay. Seasonkan aan dib ugu soo laaban. Yaw ayada walaalkeeda Min ayay ku xanaaqaysaa, waxaana leedahay, ninkan intaad qoorta waxay ugu gelisay. Kadib gaar ayay u fadhiisanaysaa, waxayna la hadlaysaa Lii. Hadal meel ay ka bilowda ayay leedahay, waxayna leedahay, xalad wax walba oo ay noo samaysay aad ayaan kaaga mahad celinaya. Waqti xadirkan intee joogtaa u raace? Liina wuxuu leeyahay, aniga jaamacaddeeda ayaan u socdaa. Kadib yaa waxay leedahay, maanta way wanaagsanaaneed inaan wada kulanno haddii aad free tahay. Intay message qoraysan ayada faraheeda waa ay jaraynayeen. Saaxiibkiina Min isaga indhaha kaliya ayuu ka fiirinaya, wuxuuna leeyahay, kaal ii bilow leeba ahayd howshaada miya? Yaa iyo Liina in badan ayay wada sheekaysanayaan. Isagana waxa uu leeyahay, kaliya aniga kollejkayga inaan aado ayaan rabaa. Kadibna waxa uu leeyahay, wax walba xalitaan ku sameeyey bini'aadanimo ayaan kugu sameeyey, haddii walaalkaaga adiga kaa weynaan lahaana aniga kuma aanan samayn lahayn. Halkaas oo ay ka dareemayso labadoodaba inuu ka taxadaraya xaleeto. Wuxuuna leeyahay, haddii inaan waxba ka cabsato looma baahno, wax walba adiga aan ku sameeyey bini'aadanimadaasta kasoo qaad, sidoo kaletana laba qof oo isbartay oo wanaagsan aan noqono. Kadib yaa ayada barnaamij cusub ayay u furaysaa, waxaan leedahay, muddo ayaan halkan aniga joogayna, wayna wanaagsanaan leed mar kaleet haddii aan wada kulmi lahayn, maxaa yeelay in badan waan wada sheekaysan lahayn, waan isfahmi lahayn. Kadib Lee waxa uu leeyahay, intaan kadib aniga kulma sii sheekaysan karo, maxaa yeelay aniga waxaa imaaday tareenkii qaadi lahaa. Yaawna ayadina dhulka isgeesmaysa doonin, waxay leedahay, nasiib wacan ayaan ku rajeynaya ee maalin qurux badan. Intaas kadibna Min isaga waxa uu leeyahay, walaalkii muxuu ku dhahayn adiga? Yaawna ayada isma waaleyso, teleefonka ayayna tusaysaa, waxaana leedahay college ayuu aaday isaga. Kadib Min fikradda ay kusoo dhacaysa, wuxuuna leeyahay, magaaladaastina aadna ayaa anaga waxtaa loo baahan yahay, maxaa yeelay halkaas Taliina waan kula kulmaynaa, sidoo kale Shenziina halkaasta waan kula kulmaynaa. Yaa fikraddaas ayadoo kasoo horjeesanaysa, waxaan leedahay, meel kale intaan tago qof wax ma soo siin karo, sidaas daraaddeed waxyaabahan horyaala hool ahaan anaga aan qabsan. Miina wejigiis waxaan ka arkaynaa waxyaabahaastoo dhan uusan ka helayn. Maalinta xigta yaa ayada waxay soo aadaysaa supermarketka si ay u soo adeegato. Min ayaana u imaana, wuxuuna leeyahay, safarkan horena usii wadana ayaa la rabaa, labada tikidna waa inoo jare. Inuu baxsado isku dayaya, laakiin yaa ayadu ay qabanaysaa, waxayna weydiinaysaa labada tikid uu ka hadlaya iyo meeshay ku aadi rabaan. Midna waxa uu leeyahay, laba dhagax ayaan hal shimbir ku dilaynaa, Liina waan la kulmaynaa, sidoo kale tan meeshaan usii soconay, safarkeena hore waan usii wadan karnaa. Midna la soco, tikidka inta waa uu dhici rabaa, sidaas daraaddeed intuu expire noqonin waa inaad soo raacdo. Marin adeegto soo adeega, kadibna iga dawa imo. Dhan kale tan Lii ayaan arkaynaa, isagana waxa uu saarnaa tareenkiisa, sawir ayuuna fiirinaya. Markii uu soo dhaweeyna waxaan ogaanaynaa in ay tahay yaa. Sawirkan waxa uu ka qaaday habeen koowaad iyo labadooda wada kulmaayeen. Tareenkiisa isaga waa uu ka degayaa, tareen kaleeta ayuu haddana soo raacaya. Isla boostajadaas isla tareenkaasta waxaan arkaynaa Min iyo walaashiisa inay soo daba ordayaan yaa. Nasiib wanaag tareenka oo dhaqaaqi raba ayay soo gaarayaan, boosaskoodana waa ay helayaan. Intaas kadib ayada Lii waxay u diraysaa message Yaaw, ayadan waxay ku leedahay, soo wanaagsanaan lacagta baarka oo aad bixisay inaan kala qaybsano? Waxaan leedahay, hadda ayaan kusoo diraya, sidaas daraaddeed waxaa iisoo dirtaa ID-gaada iyo sidoo kaleta ID bangigaaga. Liina wuxuu leeyahay, looma baahno, xalata lacag waan hayay, waan dhiibay. Min ayaan u sheegaysaa, waxaan leedahay, xalata lacag walba oo adinka ay cabteen isaga ayaa bixiyey Lii. Haddana markii aan dhahay lacagtaas aan kula bixiyay, isaga waa uu iga diiday. Weligay maan arkin run ahaantii qof sidan to dhan u ad adag. Min isaga wuxuu leeyahay, inaan hurda ayaan rabaa, sidaas daraaddeed iga aamus. Dhan kaleetan Lii bal aan u laabanay, saaxiibkiisa ayaa u imaanaya, isagana waxa uu ka raaligelinaya xalata inuu imaan waayay guriga. Wuxuuna leeyahay, saaxiib, qof cabsi maa khayrka sugay adina, taas way dhacday, hadda dib aan u laaban, maxaa yeelay jaamacadda waa fasax. Lii wuxuu leeyahay, waan ku raaci lahaa, way wanaagsanaan lahayd guriga dib inaan ugu laabto, laakiin waxaan aad uga xumahay lacag aan inaan waqti xadirkan gacanta ku hayn, yacni ma hayo tigid aan dib xaafadda ugu laabto. Saaxiibkiisa wuxuu leeyahay, dhibaato malaha, aniga ayaa lacag hayo, beri aan kusoo bixi rabay, sidaas daraaddeed labadan ayaa ku laabanayna. Hadda laba tigid ayaan dib u jarnaynaa si xaafadda dib aan ugu laaban. Waadna ogta tareenka xoogaa inuu lacag badan yahay, sidaas daraaddeed bas ayaan raacaynaa. Liina jaamacadda way jirtaa ayuu leeyahay, laakiin sababta dib noogu celinaysa maxay tahay? Saaxiibkiisana wuxuu leeyahay, maclimadaada hore gabadheeda ayaa imaatay maanta o dhan waxay ugu wareerinaysay aawo isaga inaan la kulma ayaan rabaa Lii. Marka inay kula La kulanta ayay doonaysaa, sidaas daraaddeed adin waxaa wanaagsan inaad la kulanto. Liina waa uu ogolaanaya. Ugu dambeyn waxay imaanayaan train stationka ayaga ay rabeen. Isla tareenka ay saaran yihiin waxaa arkaynaa inay kasoo degayaan Yaaw iyo walaalkeeda Miin. Yaawna waxay leedahay ugu horreyn kafee ayaan soo qaadanaynaa, kadib ayaan raadinaynaa Lii. Miin isaga cafeteria ayuu arkaya, wuxuuna leeyahay cafeteriadaas ta ayaa wanaagsan, ayada ayaan shaah kasoo cabayna ama kafee. Yaawna ayada waxay leedahay mar walba kafee ayaan qaataa, sidaas daraaddeed kafee ayay qaadanaysaa. Lii iyo saaxiibkiisana ugu dambeyn waxaa arkaynaa stationkaas ayagana inay ku degteen si ay u raacaan bas, maxaa yeele ayaga maysan awoodin lacagta tareenka inay iska bixiyaan. Dhan kale tan Miin iyo walaashiis waxay soo helayaan kafee, labadoodan waa isoo raacayaan si ay Lii u raadiyaan, laakiin ayaga maysan ogeyn in Lii laabanayo, sidoo kaleetana gabadhaasta uu la kulmi rabo. Mar kaleetana Yaaw iyo walaalkeed waxay bilaabayaan inay isdhibaan, sidoo kaleetana intay isku mashquulsanaayeen Lii isaga dib ay u laabanayaan. Miin ayuu message soo diray, wuxuuna leeyahay maanta aniga dib ayaan usoo laabtay, haddaad doonaysaan casirkii waan wada kulmi karnaa. Miin isaga hadalka ma qarnaya, walaashiisa Yaaw ayuuna u sheegay, wuxuuna leeyahay Lii isaga dib ay u laabtay. Waqti xadirkan wuxuu joogaa goobta anaga aan ka imaanay. Yaawna xanaaq bikh. Isagana Miin waxa uu bilaabaya inuu dejiyo, wuxuuna ku leeyahay stage waan ogaa inay wanaagsanaan lahayd labadan halkaas inaan ku sugno, isagana dib uu usoo laaban lahaa hadda, laakiin tigid ayaan soo jaranay, sidaas daraaddeed waxaa wanaagsan meeshaan inaan iskaga dalxiisno. Walaashii macaan xoogaa waqti aan iska qaadanayna, kadib ayaan laabanayna annaga. Yaw ayada waddo kale tumaysa furnayn, maxaa yeele tareenka xiga muusan imaanaynin iyo labadoodan islamarkii waxay qaadanayaan gaari, waxayna kiraysanayaan hotel. Intay dhexda marayeen ayada saaid ay ugaga jafaysaa Lii. Miin isaga waxuu bilaabaya Lii isaga inuu difaaco, wuxuuna leeyahay ninkaas waa quruxlow, gabar walbana waa lagu yaqaanaa ninka ay heliweysa ugu dambeyn inay caayso. Walaashiisana ayada waa ay sii caynaysaa, waxaana leedahay ninkaas foolxumadiisa inaba caadimo. Min isaga walaashiisa inuu dhibo leh ugu baxdaa, sidaas daraaddeed waxa uu dhigayaa poster. Postigaastan waxa uu dhex dhigay WeChatka. Islamarkiina waxaa arkaysa walaashiisa sawirkiina, islamarkiiba Janzi ayay u diraysaa, waxaana leedahay sawirka miyay qurxoon? Janzina ayaan arkaynaa, ayadana sawirka waa ay soo ammaanaysaa, waxaana leedahay ninkaasti waa quruxlo. Min isaga dhinaceeda ayuu fiirinayaa, wuxuuna leeyahay yaa hadda maxaa rabtaan inaa ku doodo? Yaana waxay leedahay bal si fiican u fiiriyo, way soo dhawaysanaysaa, kadibna way isdhibaysaa, waxaana leedahay haye ba runaa sheegaysaan, xoogaa quruxlo waa, laakiin sida aniga aan ka rabay ma aha. Kadib Lii ayaa reply soo galaya, wuxuuna usoo galaya Yaaw. Yaawna maanta dhan ayaa meeshaasta ugaga jafaysay commentiga, ayadana waa isku naxaysaa. Kadibna walaalkeeda Miin ayaa u sheegaya, wuxuuna leeyahay adiga marka horeeta ayaan WeChat kugu daray isaga. Kadib Miin Lii xaqiiqada dhan ayuu u sheegaya, wuxuuna leeyahay anaga magaalo kaleeta ayaan joognaa. Liin wuxuu leeyahay waxbaa ka cabsanay, saaxiibkayga ayaan wacaya, isaga ayaan nii imaan doona, yacni saaxiib kaleeta oo magaaladaasta u jooga ayuu isaga u diray. Miinna walaashiisa ayuu u imaanaya, wuxuuna leeyahay Lii saaxiibkiisa ayaa noo imaanaya, isaga ayaana casho banaanka naga soo siin doona caawa. Yaawna ayada waxay leedahay marka horeeta inaad diiday soo lagaama baahnayn. Miin wuxuu leeyahay waan aan ka diiday, laakiin isaga waxa u dhahay magaaladaas cidaa ka taqaanaan ma lahan, sidaas daraaddeedana aniga si haddii loo fiiriy danaa noogu jirto. Dhan kale tan Lii gurigiisa ayuu tegay, waxaana joogtay maclimadiisii hore gabadheeda. Ayadan saaid ay u farxaysaa Lii markay aragto, waxaan leedahay muddo dheer kadib labadan maanta ayaan wada kulmeen, waxaan dareemaynaa gabadhan inta walaal ahaan isaga inay u jeceshahay. Waxaan leedahay Lii markii horete ciyaaryahan aan caadi ahayn ayuu ahaa. Liin isaga muusan doonayn waayihii hore inuu soo xasuusto, saas daraaddeed hadalkaastoo dhan ayuu ka dheeraanaya. Kadib gabadha maclimadiisa ee dhashay waxay leedahay markii ay wada cunteynayeen waxay isoo wacay Shiiyaan, isagana wuxuu ii sheegay walaalkiis saaid inuu ugu xiisa, uuna doonaya xitaa hal mar haddii ay suurtagal tahay labadooda inay wada kulmaan. Lii isagoo aan arkeen ayuu hal mar xanaaqaya, saaxiibkiisa midaas waa uu dareemayaa, dantan waxay u kalifaysaa meesha inuu iskaga kaco. Lii hadalka ayuu furay, wuxuuna leeyahay ani ninkaas hadalkiisa inaan maqlo maro waqti xadarka intan waa ogahay walaalnimo iminkaa weydiinaya, keliya lacag ayuu u baahan yahay isaga, marka waxaan kaa codsanaya mar kale hadalkiisa inaad igu soo qaadan adiga. Gabadha inay la sii hadashay ay isku dayeysaa, laakiin isaga afka ayuu goosanaya ilaa ay ka aamuso. Intaas kadib gabadha ayada alaabo fara badan ayay usoo bixinaysaa oo hooyadeed ay usoo dhiibtay. Sidaas daraaddeedna Lii wuxuu leeyahay abaa macan, hooyo waa isdhibtay, loomana baahnayn waxaan dhan inay soo dhiibto. Gabadha maclimadiisa hore ee dhashana aad ay ugu farxaysaa, waxaan leedahay maanta dhan ayaan kula jooga, waa markii koowaad aan farxayo, maxaa yeele walaashii ay igu wacday. Liina wuxuu leeyahay walaashiida waaba tahay. Maalintii ay gabadha way isla joogaayeen, habeenkiina ayada dib ay u laabanaysaa. Liina sagootinta kadib isaga waxa uu wacayay saaxiibkiisa midkaasta oo joogay Yaaw meesha ayada hadda ay joogto. Taleefanka ayaa laga qaban waynaya, kadibna isaga cod ayuu u duubay, wuxuuna leeyahay saaxiibadeeda kuwa kamid ayaa joogaan magaaladaada, waxaan rabaa meel walba ayaga u baahan yahay inaad soo mariso, sidoo kaleetana ayaga aad garab taagnaato mar waliba, locationkoodana meesha uu yahay aniga ayaa hadda kuusoo diraya. Dhan kaleetana Min ayaa arkayna, isagana walaashiisa Yaaw ayuu u imaanaya, wuxuuna leeyahay waxaa la soo hadlay Lii saaxiibkiisa, sidoo kaleetana waxa uu doonayaa aniga inuu na soo wareejiyo. Yaaw ayada waxay leedahay aniga iskuma aanan diyaarin, sidaas daraaddeed waxaa wanaagsan adiga keliya in aad aado. Mina walaashiisa wuxuu ka codsanaya inay israacaan labadooda, wuxuuna leeyahay magaaladan inaan aqoonin waad ogtahay, sidaas daraaddeed hadda quraacdaada waan ku diyaariyey, galabtan waan israacayna oo isdiyaari. Waqtiga wuxuu socdaba galabkii ayaa lasoo gaaraya. Galabkeena salam filaana ayada Lii ayay kula kulmaysaa, maxaa yeele muqaayadda isaga ayaa ugaga horeeyey. Halkan waxaa ka fahmaynaa Min iyo Lii inay is ogaayeen mar hore, muqaayadan ay isku balansadeen. Lii iyo Yaw se isku fiirinaya oo isku daalayaan. Ugu dambeyna Lii maadaama lasoo wacay isaga waa uu baxayaa. Kulankood muddo isbuuc ayaa kasoo wareeganaysa. Isbuucaas kadibna hal habeen ay waxay ku wada kulmayaan club. Clubkaastan waxaa joogtay saaxiibadeeda, halkaastan xalfadda ayay ku dhiganaysa. Lii iyo Yaawna mid walba mid kaleeto waa uu ku farxayaa markuu arkay isaga. Xalfadda markii ay dhamaatana Lii waxa uu wadayaa Yaaw, wuxuuna leeyahay meesha maxaa u imaatay? Yaawna waxay leedahay ciyaaraha barafka inaan barto darteeda ayaan halkan inta u imaaday, sidoo kaleetana halkan inta waxaa u imaaday saaxiibadeeda si aan ula kulmo, yacni aan isku familiga nahay. Yaawna markaa inta ayada waxay soo ogaatay Lii inuu yahay ciyaaryahan dhanka barafka. Dhan kaleetana Lii saaxiibkiisa ayaan arkayna, isagana waxa uu leeyahay halkan inta waa soo dejin kartaa dad u baahanta, maxaa yeele laba qol oo free ayaa noo jirto, ayaga labadaas qol ha iska degaan, anagana inta kaleta ayaan degaynaa. Yaa xaafadda markay kusoo laabatay keliya Lii ayay ka fikiraysa, walaalkeeda Miinna waa uu fahmaya, wuxuuna leeyahay kaal Lii maasaan dhan uga fikiraysa. Labadoodna mar kaleeto uu baahilowlo ayaa ka dhex bilaabanaysa.
Dhan kaletana Lii walaalkiisa ayaan arkaynaa. Isagana Lii markii uu arko aad ayuu ugu xanaaqaya. Halkan intan waxaa ka ogaanaa Lii iyo walaalkiisa sababta iskugu dhacay. Sidaan dhan uu Lii ugu necab yahay walaalkiisa ka weyn. Ciyaarta snookerka ayuu saaid u jeclaan jiray Lii. Si uu bartan macalin ayuu u tegay, laakiin walaalkiisa ayaa mar walba ka reerin jiray, waana sababtu ilaa hadda u necab yahay. Maxaa yeelay ciyaartaas inuu ka niyad jabo ayuu markuu kalifay. Lii saaxiibkiisa afrindhood alaabtiisa dhan ayuu usoo qaaday, wuxuuna soo gelinayaa qolkiisa. Wuxuuna leeyahay qolkayga waxaa degaysa Yaaw iyo walaalkeeda. Habeenkii xiga waxaan arkaynaa Lii iyo Yaaw inay wada kulmayaan. Liin isaga waxa uu leeyahay waa inaad usoo guurtaa gurigayga, maxaa yeelay meesha aad joogto safe ma aha. Yaawna ayada way ka ogolaanaysaa. Habeenkii xigana gurigiisa ayay usoo guuraysaa. Habeenkaas Lii saaxiibkiisa iyo waxaa israacaya Miin, labadoodana guriga ayaa loogaga tegayaa. Si waxbaayaana in badan waa iswareysanayaan. Yaawna waxay leedahay social media waxaa malaynaya gabdho fara badan friends naagtiin, maxaa yeelay halkaas waan kala socdaa gabdho fara badan ay kusoo follow gareeyeen. Liin mawduuca dhan ayuu bedelayaa. Intaas kadib Yaaw familkeeda ayaa soo wacayaan, yacni ayeeyadeeda. Intii ayeeyadeeda la hadlaysan, ayeeyadeeda agteeda waxaa soo istaagaya walaalkeeda. Liina codka walaalkeeda markii uu maqlay isaga waa uu yaabaya, waxaana uu moodaa codkaasta isaga inuu yaqaano. Yaaw ayada waxay bilaabaysaa walaalkeeda inay lasii hadasho, labadoodan ay isweydiiyaan waxyaabaha ka cusub noloshooda. Walaalkeedan waxa uu kusoo hadal qaadaya labadooda markii ay yaraan jireen. Waxaan arkaynaa ayaga oo yaryar iyo nolosha ay kusoo korisay ayeeyadooda. Lii isaga habeenkii o dhan waa uu murugsanaa. Ugu dambeynna saaxiibkiisa ayaa dib usoo laabanaya. Labadoodana waa ay wada sheekaysanayaan. Liin waxa uu leeyahay umana malaynin gabadha inta isaga inay walaal yihiin. Saaxiibkiisa Frindhoodna wuxuu leeyahay sidee wax uu daayaas ka hadluysaa? Wuxuu leeyahay qof kale kama hadlaya ee Siyaanga ayaa la dhalatay Yaaw. Isagana waa ogtay ciyaaro fara badan ayaa dhexdeena soo mareen, sidoo kaletana aan kala guulaysanay, uqdadeenna ma dhammaato. Saaxiibkiisana hadalkaas markuu maqlay isaga uu la yaabaya. Waqtigu wuxuu socda Yaawna ayada waxay ogaanaysaa Lii iyo walaalkeed in badan inay iska soo horjeedeen, ilaa hadda xitaa isku caloolfiyoobeen. Lii walaalkiisa iyo asxaabtiisa maalin guriga ayay imaanayaan, waxayna isku arkaan Lii iyo Yaaw isdaba socdaan. Kadibna Lii ayuu ku shidanaya, waxayna leeyahay abo waa taqaana maayno qofkii dhalata championka ninkii kaa qaada markin oo kaasee dhalata abo. Lii iyo Yaawna habeenkii way ka burburinayaan. Habeenkii xigta Lii iyo Yaaw waxay isku raacayaan banaanka ayagoo wada sheekaysanayana qof ay agtooda soo fadhiisanaya, sidaas darteed internetka ay ka sheekaysanayaan. Kadib su-aal ay weydiinaya Lii, wuxuuna leeyahay adiga jecel miyaad leedahay? Haddii aadan lahayn waxaan doonayaa labadeena jecel inaan isla sameyno. Kadib ayada waa ay sheegaysaa, Yaa waa inaga jawaabi weynaysaa su-aashaas. Liin isaga waa uu is-ceebsanaya, maxaa yeele waa nin weyn oo hadal ka tegay. Saas daraaddeed meesha dhan ayuu ka kacaya, wuxuuna leeyahay internetka ayaa iga xumaaday, markaa taan wada sheekaysanaynaa. Kadib ayadan waa ay kasoo dababaxaysaa, waxayna ka daba imaanaysaa xaafadda, waxayna ku leedahay beri haddaan soo wada qadeyna ka waran? Liina iyo uma jawaabaya. Sidaas daraaddeed ayadan mar kaleta way is-ceebsanaysaa, waxayna is leedahay hadal ay kaa tegay. Laakiin Lii waxgaradu ah sideedu kale islamarkiina uga daba tegaa, wuxuuna leeyahay farxii dhegeyso, labadana beri anagaa leh, waa soo wada qadeynayna, waa soo wada damaashaadayna. Farxiina saani u qosli. Maalintii xigtaa la gaaraya, cadow jecel lama waaya, walaalkeedaa soo waca, wuxuuna leeyahay ma maqlaysaa adiga dhigaha dagaagal raal? Walaalkeed wuxuu leeyahay ayaamahan dambe tababarkiina aadin ayaa maqli, waa ina aadaa. Maalintii xigtay ee damaashaadka la gaara, Lii iyo Yaawna waa israacayaan, adigana waa iska fiirsanaysaa. Lamaano waaya, lamaanana ma haystid. Aniga xitaa saasoo kaleeta ahaa. Filinka hor usii wada. Labadooda in badan way wada sheekaysanayaan. Sidoo kaleetana ayada waxay weydiinaysaa hadalkii horey u weydiistay oo ahaa isaga jecel inuu leeyahay. Liin wuxuu leeyahay Poland saa u imaaday ilaa hadda aniga jecel ma aanan samaysan, laakiin waxaa tahay gabadhii koowaad ee aragtida koowaad aniga aan kaga helay. Kadib waqtiga ayaa ku dhammaanaya. Liin markaa inta waxa uu aadayay jaamacadiisa, isbuuc ayuuna ku maqnaanaya. Yaawna ayada way ka cabsanaysa waddada keligeed inay ku laabato, sidaas daraaddeed waa uu celinayaa. Kadibna baska ayuu ku geynayaa, isagana waa uu iska sii baxayaa. Waxaan arkaynaa yaa walaalkeed inuu soo wacaa, sidoo kaleetana uu leeyahay waan imaaday, sida ugu dhaqsiyaha badan imo. Liin markaa inta ayada walaalkeed waxa uu ku sameynaya prank, isagana muusan imaan. Sababtoo saan u sameynayana gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Waxa uu leeyahay adi practice-kaaga sii wado, taleefankan halkaasta ayuu ku jiraya. Lii mid jaamacadda isla bartaan ayaa waxa uu weydiinaya halka miyaad sii joogaysaa markaad jaamacadda dhamayso mise dalkaaga hooye China ayaad ku laabanaysaa? Lii wuxuu leeyahay waan jeclaan lahaa halkan intaan sii joogo, laakiin danta waxay u kalifaysaa dib inaan laabto. Halkaas waana ka dareemayn inuu go'aankiisii hore inuu ka laabto oo ahaa inuu halkan joogo. Dhan kale yaa walaalkeeda si run run ayuu u imaanaya halkan, waxayna weydiinaysaa walaalkeeda sidan deg deg oo uu ku imaaday. Isagana wuxuu leeyahay qof ayaan rabaa inaan la tartamo, dibna aan iskaga laabto. Kadib guriga ayuu imaanaya. Guriga intan waa guriga Lii la degnay. Isbuuci Lii waxa uu dhamaanaya jaamacadda uu u jiray, isagana guriga ayuu kusoo laabanaya. Hal mar waxay is arkaan yaa walaalkeeda oo gurigiisa dhex taagan. Yaa Min labadood baxar inay ku jiraan markay arkaan qol ay isku soo xirayaan. Lii gees ayuu la baxaya walaalkeeda, wuxuuna leeyahay adoo world championka ciyaartan haysto maxaad igaga baahan tahay? Walaalkeedan waxa uu leeyahay guuldaradaada ayaan waxay daraaddeed waxaan rabaa mar kaleeta inaan kaa guuleysto. Isoo diyaar shaati cusub aan kuu soo gaday, huudheydan iga socon, micnaha funaanada. Waqtiga ciyaarta ayuuna u sheegayaa. Liina muddo dheer kadib shaati ayuu xirinayaa, isagana saaid ayuu ugu soo baxaya. Yaawna markay aragta ayada saaid ay ugu farxaysaa, waxaan leedahay waad ku qurux badan tahay shaatiga. Liin wuxuu leeyahay walaalkaaga ii soo gaday, wuxuu rabaa aniga inuu ila ciyaaro, sidoo kaleetana uu iga guuleysto, laakiin guush waan siinaya, waxbaa ka cabsan. Habeenka ciyaarta ayaad gaaraya yaa walaalkeedan maadaama dunida oo dhan laga yaqaanay, dadkii reer Poland oo dhan ay iskugu imaanaya goobta, waxaana leeyahay isaga ayaa guuleysan doona. Ugu dambeyn ciyaarta isaga ayaa ku guuleysanaya oo guush waxaa siinaya Lii. Kadib yaa iyo walaalkeeda banaanka ay ku wada kulmaya, isagana wuxuu leeyahay hotelkan degan waa inaad soo degtaan. Yaawna ayadan daasta kama helayso, laakiin waxay leedahay beris wax ayaan kusoo kala doonaa, maxaa yeele alaab ayaa halkaas iga taal. Kadib su-aal ayuu ku gamaya, wuxuuna leeyahay kaan labadiin isguursan rabtaan nawaab kaashkii? Yaa hal mar indhaha ay taagaysaa, laakiin walaalkeeda uu u dejinaya, wuxuuna leeyahay Lii waa qof wanaagsan, labadiinana aad ay iskugu qurux badan tihiin. Yaa walaalkeeda marka uu baxo, Lii ayaa u imaanaya, wuxuuna leeyahay hal mar laabta ma gelin kartaa? Ayadan way diidaysaa, laakiin qof ayaa meesha soo maraayo, hab free oona helaya isaga. Farxay adinka ku adkeen hab free ah. Kadib ayada goobta way iskaga tegaysaa. Habeenkii ayaa gaaraya, labadoodan qadka ay ka sheegaysanayaan. Liin wuxuu leeyahay albaabkaaga ayaan taaganaha, iga fur. Yaaba ayada waa ay la yaabaysaa, isla markiin albaabka ayay kasoo furaysaa. Liin isaga gudaha ayuu usoo dhaafaya, wuxuuna leeyahay albaabka xir, maxaa yeelay walaalkaaga inuu soo toos maro. Yaawna Waxay leedahay, "Yaawaya, xilligan xaa iga soo doontay?" Liin isaga waxa uu tusaya dhaawaca soo gaaray. Ayadan waxay bilaabaysaa inay la tacaasho isla markiiba, laakiin Lii isaga waa uu ku dhumayaa indhaheeda. Intaas kadib isaga waa uu baxayaa, laakiin ayada way ka ahaan weynaysaa, albaabka ayayna mar kaleeta furaysaa. Waxayna arkaysaa Lii banaanka isaga weli inuu u taagan yahay. Labadodan habeenkaas saaid iskugu soo dhawaanaya, laakiin afar indhood ayaa soo kala dhexgalaya maadaama uu meesha soo maray. Habeenkaas waxdeeda ayaan arkayna Yaawna ayada maalintaas uu isdiyaarinaysay. Isla markiina kafee waxa uu keenaya Lii, wuxuuna ku leeyahay, "Kafeegan daa cabto, maalintaada oo dhan way qurux badnaan doontaa." Intaas keliya maaha, xitaa labadooda mar kaleeta ay isku soo dhawaanayaan, laakiin nasiib daro mar kaleeta haddana waa lasoo kala dhexgelaya. Micnihii afar indhood ayaa mar kaleeta soo kala dhexgelaya. Isaga meesha dhan ayuu iskaga tegaya. Haddana labadooda markay isku soo dhawaanayeen, Miin ayaa arkaya. Miin isaga wuxuu leeyahay, "Wixiina wataa, ani waxaa arki ma laha." Miin haba xumo xume afar indhooda haddana saaxiibadiis wataha ee guriga imaanaya. Masaakiintan uma qornayn ay umalayn labadooda xitaa inay isku soo dhawaadaan. Waxaa kadib waxaa la gaarayaa xilligii hotelka u guuri lahayd, sidaas daraaddeed alaabteeda ayuu u qaadaya Lii. Hotelkaastan waxaa ku wada kulmaya Yaaw iyo sidoo kaleeto macalinkii hore ama tababarihii hore ee Lii. Macalinkan waxuu leeyahay, Lii waa uu madax adagi mooyaane waa uu wanaagsan yahay. Maalin Lii ayada ayuu u imaanay, wuxuuna u sheegaa inuu saa'id ugu xiisay. Shumiskoodii koowaad ayaan dhex maraya. Yahona ayada waa inkiraysa, waxaan leedahay, "Keygii koowaad ma ahan ee waa iga xade." Maalmaha ayaa kasoo wareeganaya, labadoodan taleefanka ayay ka wada hadli jireen. Waxaan leedahay, "Tababar ayaa lii xareeyay, sidaas daraaddeed isma arki karna maalmahan." Laakiin habeen ayada way ka ahaan weynaysaa, sidoo kaleetana way u xiisaysaa, wayna balaminaysaa. Habeenkaasna baraf saa'id ayaa da'aya, labadoodana waa isoo raacayaan. Ayada waxay rabtaa hotelka dib inay ugu laabato, laakiin isaga waa uu ka diidaya, wuxuuna leeyahay, "Gurigayga ayaa seexanaysaa." Ugu dambeyn guriga maadaama ay imaadeen, dhibaato kalenta ayaa jirtay, taasoo ahayd hal sariir bas gurigiisa inay taalo. Wuxuuna leeyahay, "Halkan inta sariir ayaan ku seexanaynaa." Yaa ayada si way u faraxsaneed, sina way u naxsaneed. Adina sababta dhanka hoose iyo komitiga igula wadaag. Habeen qurux badan kadib labadooda subaxi waa ay kala tegayaan. Wuxuu geenayaa goobtii ay rabtay, kadibna hore ayuu usii baxayaa isaga, laakiin isaga waa uu ka maarmay la'aan, saas daraaddeed hotelkeeda ayuu ugu tegayaa galabkii. Isla markiina waxaa soo wacay saaxiibkiisa, wuxuuna leeyahay, "Waxaa kuu soo baxday jaamacaddii kaleeto ee ma dhiganaysaa?" Liina wuxuu leeyahay, "Ma dhiganayo." Lii wuxuu soo xasuusanayaa koojkiisa ama macalinkiisa tababaraha markuu isaga ku qeylin jiray. Maalinta uu beriisa ayuu qalad ka galaya, tababarahan raaligeli ayuu leeyahay, laakiin Lii isaga waa uu ka diiday. Kuliyadiisii oo idilna saas ayuu uga baxay. Waxaasoo idilna wuxuu soo xasuusanaya Lii xilli uu ciyaarayay isaga. Intaas kadib isaga Yaaw ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay, "Qalad hadee uga dhaco mustaqbalka, adiga ma i cafin doontaa oo chance labaad ma siin doontaa?" Yaawna waxay leedahay, "Qofka biniaadanka mar walba waa uu qaldamaa, chance labaadna waa ku siin doonaa." Yaaw tababaro fara badan oo ciyaarta Snow ay u qaadatay kadib, ayada maalinta tartankeeda ayaa la gaaraya. Goobta tartankeedana si uu dhiirigeliyay Lii ayaa imaanaya. Ugu dambeyn ayadu ay guuleysanaysaa, isaguna waa uu hambalyanaya. Wareegii xiga ayaa la gaaraya ee 2 isbuuc kadib Yaaw iyo goor kaleeto cadaan ayaa isku soo aaday oo Bolandeysa. Wareega koowaad Yaaw waa laga reynaya, laakiin wareega labaad ayay ayada reynaysaa, maxaa yeelay ayada Lii ayaa soo dhiirigeliyey, sidoo kaletana u sheegay habka ay ayada ku guuleysan karto. Yaaw subax xiga ayaa ayada soo toosisaa Lii, laakiin message muusan usoo dirin. Sidaas daraaddeed afrindhood ayay la hadlaysaa, isagana wuxuu leeyahay, "Kaalbal wax arag." Waxayna arkaysaa 10 saac iyadoo la joogo, sidoo kaleetana uu weli cabsan yahay Lii. Yaaw Lii saaxiibkiisa ayay weydiinaysaa waxaana idil sida ay ku dhacayaan. Lii walaalkiisa ayaa u jawaabay, wuxuuna leeyahay, "Tababarehna ayuu hadda ka hor qalad ka galay." Iraaligeli markuu dhahayna isagu waa uu ka tegay akademiyadii oo nala dhiganaya. Waxaasoo idilna keliya madax adeegiisa ay u sameynayaan. Lii isaga markuu soo toosay, Yaaw ayada waa ay wadaysaa, labadoodana waxa ay tegayaan halkaastan, waxay kusoo wada qaadanayaan waqti qurux badan. Yaaw ayada ciyaarihii ay ka qayb qaadanaysa maadaama ay u dhammaadeen, dib ayay Jeni ugu laabanaysay. Lii isaga midaasta waa uu ka xumaanayay, laakiin Yaaw uma muujinayo. Isla markiina baskiisa ayuu soo qabsanaya, niyadda ayuuna ka leeyahay, "Maalin ayaan surprise kugu imaan doonaa." Laakiin Lii isaga muusan ogin kala dheeraanshahan jecel said inuu dhali doono. Lii isaga waxaan arkaynaa ciyaaraha dib inuu ugu soo laabanayo, sidoo kaleetana tartamo fara badan ayuu ka qayb gelaya, badankoodana waa uu ku guuleysanaya. Qofka koowaad u saxabtumayna wuxuu ahaa walaalkiisa iyo sidoo kaleeta Yaaw walaalkeeda. 6 bilood kadib ayaan arkaynaa Liin dib ay ugu soo laabanaya Jena. Sababtan wax kaleeta ma ahayn, isaga waxa u imaaday gacalisadiisa Yaaw, maxaa yeele maanta waxay ahayd maalinta ay dhalatay, dhalashadan ay dhigan lahayd. Isaga wuxuu leeyahay, "Hadiyado fara badan kumaana soo gadin, laakiin waxaan uusoo sameeyey funaanado kabala, yacni funaanado waxaan uusoo sameeyey lamaana ah." Yaawna ayada said ay ugu farxaysaa, sidoo kaleetana waxay u sheegaysaa hadiyado waaweyn marnabo inaysan u baahnayn. Yaaw ayada waxay malaynaysa Lii inuu sii joogaya, laakiin gadaal dambe wuxuu u sheegaya inuusan sii joogin. Wuxuuna leeyahay, "Ciyaarihii ugu dambeeyay ayaan kasoo qayb qaadanaya, kadib labadan waan isguursanayna." Yaawna ayada midaasta way ku qancaysaa, diyaarna waxay u noqonaysaa isaga dib inay u celiso ayna sugootiso. Lii ugu dambeyn diyaaradiisa ayaa imaanayso, isagana waxa uu ku xaroonayaa garoonka qaybta gudaha. Yaaw is celinaysana hal mar afka ayay furanaysaa, wayna ooynaysaa. Muddo sanada kadib Lii isaga dib waxa uu ugu soo laabanaya Jeena. Lii Yaaw markuu la kulmo wuxuu leeyahay, "Familkaaga ma u sheegtay xiriirkeena?" Yaawna waxay leedahay, "Inaan u sheeg waan rabay, laakiin walaalkeyga ayaa iga diiday." Wuxuuna yidhaahday isaga markuu imaada ayaa hooyo is arki doonaa. Dhan kaletana Lii ayaa arkayna, isagana hooyada Yaaw ayuu la kulmaa, laakiin labadooda markay is arkaan waa isla yaabayaan, maxaa yeele hadda ka hor ay wada kulmeen, isdagaaleen. Waxaan halkan inta ka ogaanana Albiter inay ka ahayd hooyada Yaaw ciyaar oo hadda ka hor Lii ciyaaraya. Lii isaga hooyada Yaaw ayuu mahad celinaya, wuxuuna leeyahay, "Maadaama maalintaas kii cafisay, aad ayaad u mahadsan tahay." Hooyada Yaawna runta ayaa u sheegaysa, waxay leedahay, "Maalintaas kumaan canfin rabin, laakiin maamulahaada, macnihii tababarahaada, ayaa iga kaabariyay." Lii isaga dhan ayuu Booland ka yeelanaya, sidaas daraaddeed inuu laabta ayuu doonaya. Yaawna waxay doonaysa labadooda inay isguursadaan uu joogo. Yaaw hooyadeeda ayay gaariga la soo raacaysaa, hooyadeedan weli waxay ka jafaysay Lii. Halkaas aan ka fahmayna hooyada Yaaw inaysan jeclaan Lii. Muddo kadib ayada Yaaw waxay soo aadaysaa Booland, maadaama tababar cusub halkaasta looga furaya. Liin isaga midaasta ay soo ogaanaya, isla markiina go'aan wuxuu ku gaaraya ayada inuu la kulmo. Yaawna taleefanka hore Booland ku isticmaali jirtay markaan inta maysan isticmaalayn, laakiin ayada naftarkeeda maadaama u xiisa qabtay, isaga ayay u imaanaysa. Habeenkii oo dhan labadoodu waa isla joogeen. Habeenka albar markuu marayana waxay leedahay, "Tababar kadib inay ugu celisay ayaan kaa rabaa." Isagana tababarka ayuu dib ugu celinaya, laakiin walaalkeeda ayaa ka hor imaanaya. Gudahan dadda waxay ku dhifaysaa ayada in ay sii gasho oo ay hore usii dhaafto. Isla markiina walaalkeeda ay waxa uu ballansanayaa Lii. Markaan intan Lii ciyaarta si sax inuu u dheela ayuu rabay. Halkaas macalinkiisii hore ayaa joogay, si xushmad ugu muujiyeen madaxiisa ayuu hoos u aadinaya. Fiiro gaara, marnabo madaxada hoos ha aadin adigu qof xushmeynaya.
Fiidiyogan dartiis, maxaa yeelay keliya anaga waxaa noo banaan Ilaahay inaan madaxiina hoos u aadino. Ciyaarta markay dhamaatay kadib, waxa uu la kulmaya maclimadiisii hore oo halkan inta aan ka ogaanayno inay tahay xaaska tababaraha. Isagana ayad waxa uu sheegayaa inuu jeclaaday, saas daraaddeedan waxay leeyihiin anaga ayaa kuu doonayno. Li isaga waqti waa uu sii soconaya, guulihiisana waa ay sii badanayeen. Tababaraha iyo xaaskiisana waa ay garab taagnaayeen. Yaawna ayad mar walba qadka ay uga hambaliyeyn jirtay, sidoo kale tan ay ku dhiirigelin jirtay. Ayadana tababarkeeda Poland ayaa u dhammaanayo, sidaas daraaddeed waxay leedahay waxaan rabaa inaan wada kulanno. Isagana waxa uu geenayaa gurigiisa cusub ee uu kireystay. Halkaana waxay ku gelayaan nolol wada noolaasho ah. Ataash kadib labadooda way wada sheekeysanayaan. Intaas kadib Li isaga waxaa lagu martiqaadaya ciyaar ay ciyaaraysay Yaw. Markii ay raaysana isaga stageka ayuu soo koraya, sidoo kale tan dadka hortooda waxa uu ka cadeysanaya inuu jecel yahay ayada. Yawna ayada waxay ka fikiraysay familkeeda inay aqbali doonaan iyo in kale. Farxad waliba murugaa xigta la yidhaahdaa. Li isaga waa lasoo wacay, sidoo kale tan waxaa loo sheegayaa inuu dhintay isaga tababarihiisa. Isagana isla markii waxa uu tegayaa tacsiyada, waxaana loo sheegaya tababarihiisa inuu doonayay isaga Li inuu ku wareejiyey halkan. Liina mas-uuliyaddaasta usoo diyaargaroowa ayuu leeyahay. Yaw isaga tacsiyada ayay kasoo tegayaan. Isagana Yaw ayuu weydiinaya, wuxuuna leeyahay kaal qofna isku arka ma ka cabsanaysid miya? Yawna waxay leedahay intaan ka badan inaa cabsado looma baahno, maxaa yeelay walaalkayga igu weyn ayaa wax walba u sheegay familkeena. Li isaga guri ayuu ka kiraysanaya Jeena. Yawna ayada gurigaasta ayay soo degaysaa. Li iyo hooyada Yawna way isfahmayaan. Dhammaadka seasonka ayaan usii siqeynaa, isagana tartan ayuu ka qayb qaadanaya Li. Tartankaas maadaama uu ku guuleystay bilad sharaf ayaa la siinaya, wuxuuna noqonayaa sanadkaas championka China. Maalinkuu soo guuleystay habeenkeeda ayaan arkaynaa Li oo u heesaya Yaw. Ugu dambeyn asxaabta horteeda ayuu uga codsanaya labadooda inay isguursadaan. Yawna ayada surprise ayay la noqonaysaa, isla markiina waa ay ka aqbalaysaa. Waxaan arkaynaa muddo 3 sana kadib Li iyo walaalkiisana way heshiiyeen. Ugu dambeyn waxay isla furteen baar. Liina waxa uu leeyahay boqoradeyda ayaan doonayaa meesha koowaad in labadana ku wada kulanay inaan isla aadin, saas daraaddeed baarka adiga sii hay. Kadibna oday joogay baarkooda ayuu Yaw korka tusaya, wuxuuna leeyahay waa xaaskayga. Halkaas aan ka ogaanin labadooda inay isguursadeen. Intaas kadib lamaanayna waa ay soo raaceen, sidoo kale tan waxay soo aadayeen baarkii koowaad ee labadooda isku arkeen. Seasonkanna sidaas farxadala ayuu ku dhammaanayaa. Haddaba daawad, intaadan bixin ka hor hal season daaw kala wadaago. Seasonkaastoo aad saaid uga heli doonto, magaciisa waxaa la yidhahdaa Please Be My Family. Weli waxaa jira dadyo isoo weydiinaya seasonkasto. Seasonkaas hore waan usoo sameeyey, full versionkiisana waa midkaas shaashada kuu saaran. Haddaba daawada seasonkaas hadaada daawan, waan huwa inaad ka heli doonto. Hadda ku dhufso oo daawo. Intaadan bixin videoga inta like-tiisa ilmaamin, dhanka hoose commentiga nagula wadaag qisada seasonkan sida ay ku lahayd noo dhammaad. Inteeda kale surprise fara badan ayaa jiro oo idiin soo wado, Ilaahay hadduu suurtageliyo, oo dhanka Kooriya. Haddii ay isku hagaagtan, insha Allah direct ay u heli doontaan wax walba oo brand. Haddaba love you all, we are one.